Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa ku baaqay inay Afrika si buuxda uga faa'iidaysato awooddeeda dhinaca beeraha si markaasi loo gaadho horumar dhaqaale iyo isku filaansho. Wuxuu sheegay inay beeruhu fure u yihiin horumarinta dhaqaalaha iyo yaraynta ku tiirsanaanta suuqyada dibadda. Madaxweyne Museveni waxa uu hadalkan ka jeediyey shir gaar ah oo Midowda Afrika ku qabtay Kambaale January 11-keedii, kaasi oo looga hadlayey qorshaha horumarinta beeraha ee Afrika ee loo yaqaano CAADP. Shirkan oo socday 3dii maalmood ee u dambeeyey ayaa diiradda lagu saaray dhisidda nidaamyo beereed wax ka tari kara horumarka dhaqaale ee Afrika iyo dabcan horumarinta qorshaha 10-ka sane ee ku saabsan nidaamka beeraha iyo cuntada Afrika. Madaxweyne Museveni waxaa xusay muhiimadda ay leedahay in laga guuro nidaamka beeraha yaryar, iyada oo markaasi looga gudbayo nidaamka beeraha casriga ah ee ganacsiga. Waxaa kale uu dhaliilay ku tiirsanaanta dhoofinta khayraadka ceedhin, isagoo markaasi tusaale u soo qaatay guulaha Uganda ka gaadhay dalagyada qiimaha leh sida kafeega, midhaha iyo warshadaha la xidhiidha beeraha. Waxa uu carabka ku adkeeyey in la hirgeliyo siyaasado waxtar leh oo markaasi kor u qaada ama xoojiya casriyeynta beeraha, sida abuurka midhaha tayada leh, waraabka iyo ka hortagga cayayaanka. Madaxweyne Museveni waxa uu ku booriyey dalalka Afrika inay ka faa'iidaystaan khayraadka dabiiciga ah ee waddamadooda, sida biyaha, oo uu xusay inay kaalin weyn ka qaadan karto horumarinta beeraha iyo wax soo saarka. Shirku ay ka soo qayb galeen madax ka socotay 43 dal oo xubno ka ah Midowda Afrika ayaa sidoo kale lagu ansixiyey Kampala Declaration 2025 oo tilmaamaysa qaababka markaasi loo horumarin karo nidaamka beeraha iyo cuntada ee Afrika. Madaxweynayaasha iyo khubarada ka qayb gashay shirkan ayaa ku baaqay in la xoojiyo iskaashiga iyo maalgelinta nidaamyada beeralayda, lana dhiirigeliyo dhalinyarada iyo haweenka si markaasi looga fogaado saboolnimada iyo gaajada qaaraddan. Heshiisyada shirkan lagu gaadhay waxaa ka mid ah qorshaha CAADP 2026 ilaa 2035 oo ku salaysan lix ujeeddo oo muhiima, oo ay ku jiraan kordhinta wax soo saarka waara, maalgelinta nidaamyada beeraha iyo cuntada iyo sugidda amniga cuntada. CAADP tan iyo 2003dii markii la aasaasay ayaa kaalin muhiima ka qaadatay horumarinta nidaamka dhaqaalaha ee Afrika, iyadoo markaasi guulana laga gaadhay wax soo saarka, ganacsiga iyo yaraynta saboolnimada ee Afrika. Cabdishakuur Salamaan Cabdikariim, MMTV, Kambala.